Dhalinyaro, maanta anigana sharaf iyo karaamo weynay ii tahay inaan meeshaan idinkugu imaado. Fursad isku maynaan helin intii Xamar la joogo, muddadeedu aad u gaabneed, laakiin halkaanaan fursad isu helnay inaan idinsoo daba kacoon halkaan imaado. Runtii dagaal haddii la galo waa la kala bartaa dadka, madaxdaa la kala bartaa, saraakiishaa la kala bartaa, askartaa la kala bartaa, dhammaan dadka waa la bartaa. Qof walbana doorka uu qaato maalintaas ay maalinta adag ay ahayd. Maalinta fiican oo nabaddu ay jirto nin kastaahi waa fiican yahay, waa xaragoo yaqaana, waa faani yaqaana, waa muxuu ka araaday, meel kasta waa ka soo bixi karaa. Laakiin maalintay xaaja adkaato oo ay maxaanku idhahdaa howluhu adkaadaan, maalintaas ninka ka soo baxa hawsha ee si fiican uga soo baxa waa ninkaas. Ogoobo ogow, dhimasho waa maalintii Alla qoray. Alla dhintaa dhinta ee ma dhinto. Muxuu ahaay xabada meel xabadalahuu tegey iyo meelaan xabada lahaynuu joogay, muxuu ahaay ma disho dadka. Ajasha maalintii Ilaahay kuu qoray adigoo xabiibiya maalintaasaa dhimanaysaa, dhaafi maysid. Ama sariirtaada ku dul dhimo, ama maxaan ku idhahdaay madfac ha kugu dhaco, ama xabad caadi ha kugu dhacdo, ama malaariya ha ku disho, maalintaas unbaad dhimanaysaa, ka hor dhima maysid. Laakiin intaad nooshahay inaad cizi iyo karaamo ku nooshahay oo aad maxaan ku idhaha karaamo darra aanay ka dhicin. Dhallinyaro, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed asoo keligiis ah oo kaashanaya uun dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ayaan dagaal soo bilownay muddo sanad ka hor ah. Dagaalkaas uu soo bilaabay maalintaas waa la qosqoslahay. Dad badan waxay lahaayeen hadda hadday iska soo noqon doonaan, ma ayagaa meel tegayo oo dadkanaga waxaa loo sheegaya war waa idinka soo tegayaan, hadday idinka soo tegayaane, muxuu ahay waxba yaanay muxuu ahay idin waxaynin. Annagoo intaan ka tiro yar, idinku aadan qayb ka ahayn, dhallinyaro kaloo idinla walaalihiin oo meesha idinkaga soo horreysay ay joogaan, tiradoodu aad u yar tahay, qalabka ay haystaan uu aad u yar yahay, ayaa Amisoonoo yaabanoo lahaye meeshaana idiin joogaynaaye socda ayay halkaa ka soo dhaqaaqeen, waa yimaadeen. Berigaas AMISOM annagu kumaanaan qanci karin, Soomaaliya nahay, waa dagaal dagaalan u soconaaye nala gala, oo waxay noo arkaayeen dad aan dagaalku dhab ka ahayn oo aan meelna u soconin. Laakiin hadda maanta way fahmeen inaan dagaalku dhab naga yahay, annaan wax qabsan karno. Annagu wakhti ma qabno, dalku waa dalkeennii. Cid aan u fadhino meel oo aan sugayno oo dawladdiiyo xoog laho wax walba u dhammaystiran yihiinoo kartoon ku jirto ayadoo waddabaaka ku jirto noo keenaysaa ma jirin. Gacnaheennaan shalay dawladda ku duminay aabbayaashiin. Aniga Ilaah cimri ii siiyey inaan waagaas joogo, welina noolahay. Gacmahanaga qof nagu kaalmaysay dawlad duminta ma jirin. Xaqiiqada dhabtaa waxay tahay dawlad dhisiddana qof nagu kaalmay karto waa la helaa, laakiin qof noo dhisi karto dawladda heli maayo. Shalay dawladda annagaa duminay, maantana annagaa dhisayno. Dawlad dalkan kama hana qaadi karto, kamana dhismi karto inta nimankaas khawaarijta ay joogaan dalka. Afarta da dalka, dadka, diinta iyo dawladda, afartaba nimankaasaa aad dabar inta ku xiray yaa meel la fadhiistay. Diintii waad aragteen, wax kale iska daaya, dugsi qur'aanadii xataa waa xireen. Meelaha ay muddo dheer joogeen dugsi qur'aankii xataa waa xireen. Wax kale iyo barasho kale iyo aqoon kale iyo iska dhaaf. Nolosha kaleo ay dadkeenna ku noolaayeen muddadii dheereedna waad arkayseen, waanaad ogeydeen, waad soo aragteen meelaha degaanada waad tagteen, horumarka ka jiro, wax la'aanta. Maxaanku idhahdaa, 1000 sano ka hor sidii dadkeennu ay baadiyaha ugu noolaa jireen maantana ugu nool yihiin qarniga 21aad. Waxaana u sababa waa nimankaas cadowga ah ee maxaanku idhaha ummadda intaas haystay. Dhallinyaro, waxaan rabnaa dalkeenna iyo dadkeenna inaan meeshaas ka keenno. Idinku duruufihii aad ku soo korteen ood ku soo barbaarteen oo aad ku noolaateen ood wax ku barateen, carruurta aad dhalaysaan ka duwan duruuftaas, duruuf ka duwan inay ku noolaato oo ay ku barbaarto oo ay wax ku barataan rabnaa.